Iyadoo ay saacado kooban ka hadheen maalinta ciidda ee fooda inagu soo hayso, ayaa magaalada Ceerigaabo waxaa laga dareemayaa u diyaargarow ballaadhan. Haddaba maraanu saaka suuqa magaalada Ceerigaabo mikrofoonka la dhex qaadnay, ayaanu halkaasi waxaan kula kulanay dadyo kala duwan iyagoo goobahaasi ka adeeganayay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Walaal, waa carwo hudhiidha. Marka alaabteedu waa aad buu jabantay kowdi. Marka suuq sanadkii hore ka wacnaa. Marka sanadkan suuq aad buu yar liitaa, si hore maaha.
Waad ka qaadi kartaa. Marka insha Allah waxaan leenahay shacabka soo dhawaada, gacmo furan soo dhawaada. Ciiddii hore aad iyo aad bay kala duwan yihiin. Aad baa waxa weeye shacabku u yimaadeen, waa la yimi magaalooyinka, dad maqnaa oo yimi baa jira oo ka yimi gobollada kale, maadaama waddadii laamiga ahayd ay furantay oo halka u soo ciid tegaya una soo dalxiis tegay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Khaalid Maxamed Jaamac oo jooga magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan gobolka Sanaag. Carwadan Gobdeeq waa customer baanu ahay ilaa maalintii la furay. Maryo fiican baa laga iibiyey, aad iyo aad baa laysoo dhowey.
Insha Allah waa wanaagsan tahay, aad bay wanaagsan tahay. Maryahana waanu haynaa oo carwa dawadaag baa la yadaayo. Maryaha kale waan ka jabannahay kowdhe. Qofka halku shay ku qaadan lahaa buu hal shay, laba shay ku qaadanaya, ma garatay? Aad bay wanaagsan tahay, fiican. Ciiddii hore waxaad moodaa kiina ka yareeduntay, laakiin insha Allah mid walba calaf.
Ciidan wallaahi runaantii aad iyo aad baa ummadda muslimka ay ugu diyaar garoobay. Gobolka Sanaag aad iyo aad baa loogu diyaar garoobay, degmadiisa Ceerigaabo. Run ahaantii waad aragtaan maanta suuqa Ceerigaabo waa isxidhay, dadkii buu isku xidhay, gaadiidkii.
Dadkan ayaad wejiyadooda ka.